Horta waxaan rabaa marka u horeysa inaanan arrinka guddoomiye Cumar Finish uu ka hadlay inaanan media uga hadlin inta aan aniga asagoo iska arkayno, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheega sida soo socota. Hadda kahor ama 1975-tii ayaa waxaa dhacday rajiimkii militariga ee faasidka ahaa ayaa wuxuu inkiray maalin cad aayad Qur'aan oo dhahaysa "Yuusiikum Illahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unthayin." Markuu inkiray, dad culumaha soo kaca, waxay yidhahdeen arrinkaani waa qalad. Markii dadka culummada ay soo kaceen oo arrinkii ay diideen, dadka inta lasoo qabtaa Maxkamadda Amniga Qaranka la geeyey. Markaasaa 10 ka mida dil lagu xukumay. Galabtii dilka in lagu xukumay oo berritoo kale in la tooganayo laga sheegay Raadiyo Muqdisho, galabtaas idaacada waxaa akriyey Axmed Xasan Cowke, Allo raxmade. Axmed Xasan Cowke markuu warkii akriyey oo uu dhaha berito 8 subaxnimo ayaa 10-kaas wadaad xumo lagu tooganaya, soo asigu dhahay waa oo dhaha la dhahay, asigu ma dhina, dhaha la dhahay, ayaa barnaamijka markuu ka baxay waxaa soo galay wadaad la dhihi jiray Sheekh Maxamed Guuleed. Xadiis uu soo qaatay ou leeyahay oo ku yaala Arbiciinka oo ah "Laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixda halaath: azani almuxsin, taariku salaat, walmufaariq liljamaca." Isku soo kub, xadiiskaas macnihiisu waxay tahay saddex qofood un baa dhiigooda la daadi karaa: ninka asoo reer lahay oo xaas yeesha sinaysta ay ku caddaato, iyo qofkii salaada ka taga oo tooba keen la dhahoo diida, iyo qofkii muslimiinta oo hoggaan ku midaysan oo bikitaabillahi wa sunnati rasuulihi ku xukumaya qofkii ka dhex baxa oo ku soo duula oo waxaa la dhaho baqyi sameeya in la dili karo. Xadiisku saasuu sheega. Wadaadkii Maxamed Guuleedahay marka wuxuu dhahay xadiiskaasoo soo deliishaday asoo ka dhigaya wadaadada in la dili karo. Marka uu saas ou dhahayo, Soomaaliya dadka wax garto, aniga camal da'dayda iyo wax iga weyn waa og yihiin, meel kasta waxaa ku sawiraay sawiro ay isla sawiran yihiin keligii taliyihii Soomaaliya Lenin, Marx iyo Engels, oo ay ku qoran tahay aabbayaasha hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Marx ma ahayn, lam yakun faqad kaafiran, inama kaana mulxidan. Engels lam yakun kaafiran, inama kaana mulxidan. Lenin lam yakun kaafiran faqad, inama kaana mulxidan. Nimankaas malaaxidada ah, mulxid waxaa la dhahaa qofka aan aqoonsanayn Ilaahay jiritaankiisa, iyo keligii taliyihii Soomaaliya, afartaa isku sawiraa. Soomaaliyana fikirka nimankaasu ay leeyihiin oo ilxaadka iyo kufriga iyo gaalnimada ah ayaa laga fidinaya. Iyadoo saas laga fidinayo oo systemka soo siyaasadda Soomaaliya ay saas tahay, ayaa wadaadkii Maxamed Guuleedahay wuxuu ka sheegay ama uu u dhigay xadiiska inay Soomaaliya ka jirto oo camal dowlad islaama oo kitaab bilkitaabi wa sunna ku dhaqmaysa oo fiican, oo saas darteed ciddii ka hor timaada baqigii lagu qaado oo la dili karo. Waxa la isku haystana waa maxay? "Yuusikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unthayni." Waa aayad xukunkeedu cadyaa sida qoraxdu 6 maalmeed oo cadda. Marka taasi waxay ahayd dhibaato soo marta dalkan in diinta loo isticmaalo iyadoo loogu hiilinayo nidaam baa'ida oo aan sax ahayn oo diinta been laga sheegayo. Mad kale waxaa dhacda haddana dagaalkii waqooyigii markuu socda Soomaaliya, waqooyi galbeed dagaal ka socda oo Burco iyo Hargeysa lagu dagaalamayo, ayaan maalin waxaan ku dukaday masaajidka Isbahaysiga. Markii aan ku dukaday masaajidka Isbahaysiga, wadaad la dhihi jiray Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi ayaa masaajidka maalinkaa jimcada ka akhriyay. Dabcan tii hore oo Maxamed Guuleed waxay ku jirtaa Raadi Muqdisho ku jirtaa. Aadan Sheekh Cabdullaahi wuxuu noo akhriyay maalintaas aayaddii dhehaysay "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqadaca aydiyahum waarjulahum min khilaafin." Aayaddaasoo macnaha ah dhahaysa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamayo waa in la dilo, la salbiyo, la nafiyo, lacnadana ha ku dhacdo. Aayaddaas wuxuu soo deliishanayay dagaalkii dhex marayey wiilal Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed dhex marayay oo ay ka qayb qaadanayeen ciidamo ajnabiya oo caloosha ushaqaystayaala oo South Africana oo airportka Hargeysa ka kaca, Hargeysa duqeynaya, ee duqeynaya masaajidka, malcamadda, dukaanka, waayeelka, caruurta naabaa la dhacaya. Ayuu wadaadkaasi isaga ah wuxuu ku deliishaday aayaddaas dhahaysa "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan." Marka Soomaaliya uguma horeyso In dhiigga dadka Soomaaliyeed si loo banaysto, in aayado Qur-aan la isticmaalo iyo axaadiis Nebi sala Allahu calayhi wasalam oo aan si sax ahayn loo isticmaalo oo dhiigga dadka lagu banaysto, taasi Soomaaliya uguma horeysa. Laakiin tii hore waxay dhashay dhibka maanta ka taagan Soomaaliya dhashay. Marka waxaan rajaynayaa ama aan u sheegaa madaxda Soomaalida guud ahaantood, walaalayaalow, kitaabka Ilaahay haddaadan u kaalmaynina, haddaadan u kaalmayna oodan xaqa aadan sheegayna, ugu yaraan kitaabka Ilaahay ha ka been sheegin. Taas waa taasaa. Midda kaleeto, waxaan ka hadli doonaa guddoomiye Cumar Finish iyo anigu markaan is aragno, arrinkaas aan si gaara uga hadalno ayaan ka hadli doonaa. Saas darteed hadalkii uu dhahay guddoomiye Cumar Finish faallo kama bixinayo, waxna kuma daraayo, waxna kama dhimaayo ilaa aan ka arkaayo guddoomiye Cumar Finish. Waana arki doonaa insha Allahu, markaasaan ka hadli doonaa.